Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waa mar kale iyo aniga iyo Nacimo Joker. Maanta talow maxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan? Waraysigii hore kadib kani waxaanu kaga hadli doonaa si gaara dhaqanka Soomaalida marka ay qurbaha joogaan. Inta badan marka ay waddanka ka yimaadaan, maxaa iska bedela, sida ay isugu daydaan, sida ay u nool yihiin, qaybta ay ka qaataan reer guuraannimada ama dhaqanka reer guuraannimo ee weli Soomaalida dibadaha jooga la xidhiidha. Waxaynu eegi doonaa dhinac kasta labada xayawaan ee Soomaalidu ay midna aada u jecel yihiin, midna aada u neceb yihiin. Intaa iyo wixii inoo soo raaca waa mar kale iyo aniga iyo Naciimo Joker. Naciimo, maanta horta maadaa wariye ah mise weli anaa wariye ah?
Waa islana.
Waa isla miya?
Ha.
Waa darandoori.
Darandoori noqonaysa.
Waaya.
Insha Allah.
Dhaqanka Soomaalida ayaynu eegi doonaa.
Dhaqanka Soomaalida, weliba xawayaanka ay necab yihiin iyo kay jecel yihiin, soo ma?
Soma labada intaasba waanu gudageli doonaa.
Sax.
Dhaqanka Soomaalida marka dibadaha la yimaado kama duwana kii dadku ay kala yimaadeen waddanka. Tusaale soo qaadan doonaa xagga ganacsiga. Kulle aniga wada iga fiicanta. Okay, weligii anigu steak sigaar xitaa ma iibin, way dhimantay.
Waa run. Haddaa waa balwadoo kale, haddaa barata kama dhex bixi karto.
Ma deynaysa, soo ma?
Waa bad waay ganacsiga, ha.
Okay, sida dharka ay u iibsadaan, sida ay u iibsadaan kabaha, sida baarafuunka ama cadarka qofba si u yaqaano ay u gataan, meesha ay ka timi arrintan.
Xoolaha
Waad fahamtay, soo ma?
Marka waxaan samaynaynaa qurbaha intaasoo wax ay ku heraarsiin inta qaadno baan waxaan geenaynaa wadankii waxyaabahay kala mid ahaayeen qaarkood.
Waxyaalaha kala mid ahay, si fiican. Okay, Soomaalidu marka ay dharka iibsanayaan, Nacimay, dukaan kasta oo weyn oo Maraykanka ku yaala oo ay soo galaan, ma eegaan marka ay tayadiisa eegayaan, quality-ga shaatiga, ma eegaan magaca shirkadda samaysay, magaca ay ku leedahay waddanka, qiimaha ay ku leedahay,
qofka soo saaray magaciisa, quality-ga ay soo saartay iyo waxay dharku ka samaysay.
Ma yaqaan, ma bartaan.
Shaqadooda.
Masalan shirkadaas iyo shirkadda iyo kambaniga iyo brand nameka saasa waxaa shaqadooda Marka dharka waxay ku gartaan dumarka, adaa ii sheegi doonee, raggan ka hadlaya anugu.
Waxaa shaqo ma kulaha.
Marka ugu horeysa shaatigii uu iibsanayo uu taabanaya.
Uu taabanaya, ha.
Oo inuu tuutuujiyo, dabeetana nin la socday wuxuu leeyahay saaxiibkiisa, "Waryaa, kan duntiisu way fiican tahay."
Duntiisa fiican shaarka niyo.
Dunta fiican. Haddii uu koor yahay, kan dhaxanta uu celinaya, wuu adag yahay cabaar intuu tuutuujiyo.
Jaakada waa adag tahay.
Marka tuutuujintaas ayuu ku iibsanaya isagu shaatiga ama surwaalkii.
Kabahana?
Kabaha kuu soo hadhay. Kabaha Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan dalka ugu kabaha wanaagsan adduunku Waa Italy.
Italy. Adduunka oo dhan kaale waxaan u malayn jiray inay Soomaalida kaliya tahay. Waxaan ogaaday adduunka oo dhan inay tahay.
Adduunka oo dhan, soo ma?
Naag Maraykan ay igu tiri maalin dhexdaasa, "Kabahan aa qabtid aad u qurux badan yihiin, ma Italian baa?" Waa yaabay Soomaalida inay dhegeystaan mooyaan, laakiin waxaa ogaaday Itaaliya inay quality kabaha ugu sarreyso.
Iyada iyo Iyada iyo baastadaba, spaghettiga.
Spaghetti iyo pizzada.
Iyo pizzada, soo ma?
Intaba ayadaa.
Waayahay, marka kabaha waxay aaminsan yihiin Soomaalidu waxaa laga sameeyaa maas.
Maas.
Leather baa laga sameeyaa oo kuwaasaa ugu fiicanoo dabeetana kabtii buu fooda hore iyo ciribta ayuu saas ugu qabanaya inay soo laabanto sida canjeeradii.
iyo toddoba Kaale, ceengarigaba sooma laabmo?
Ma laabma isaga.
Ceengariga dee balastiga sooma laabmo?
Oo Plastigada. Marka may kaasi si kabta caadiga ah midna markaad isku qabatay xagga hore iyo xagga dambe ma laabmayso, way adagta, way kakan tahay.
Waa adag tahay, ha.
Marka kabtaa markuu saas ugu qabto xagga hore, xagga dambe, wuxuu leeyahay Waa original buu leeyahay.
Waa original.
Kabtaa wuu iibsanaya ninkaas, sidaas ugu iibsantay.
Waaba ka gadan.
Laakiin shirkadda hoos ku qorani inay Shiina tahay, inay Maraykan tahay, inay Talyaaniga uu doonaya tahay, ma kala jecla.
kala jecla.
Waxaa ku dhacda sometimes kabtaa uu xagga hore saa isugu soo laabay inay dhexa ka jabto Oo uu khasaare keeno, dukaanka u keeno.
inay kabti dhexda dhac ka tiraahdo. oo lacagti laga qaado. Asagana lacag baa laga qaaday.
Lacag baa laga qaaday.
Inkastoo uu cabaar doodi doono, dhihi doono, "Anigu customer baa ah, waxaan fake-ga adaa keensad," buuq qori doono.
Soo maha?
Dee, ya.
Ninkaasi marka nin kastoo Soomaaliya way khusaysaa arrintaas.
Sax waa.
Qiyaasta quality-ga saas horta ku helaa, shaarka la taabanayo, kabta saa la isugu laabayo.
Intaba.
Waxaa soo hadhay qiyaastiisa shaatiga intuu qaato, dherarka shaatiga, gacantu intay tahay iyo qoorta. Nin Soomaaliya yaqaano wuu yaryahay, afar ku tiris. Marka wuxuu ku gartaa qiyaastiisa waa inuu gashado Muraayadda iyo qolka fitting roomka waxaa kama gaadhe.
keliya. Wuu isku fitting roomkaas.
Saaxiibka wuu leeyahay, "Ka waran?"
May leegyahay?
Ma leeyahay. Saaxiibka wuxuu leeyahay, "Okay wey."
Xataa waxaa jira waxyaabo badan oo dharka inay ku leegyihiin lagu garto. Waxaa kamid ah xarqaanka inta ka mara garabka.
Xarqaankaas hadduu inta kuu joogo waa ku leeyahay shaarkaas. Soomaalida laakiin halkaa ma fiirinaysa, xarqaankii halkaa u joogo kuleeyahay, war shaarkan quruxan ku waa qaadanaya.
Shaarkan quruxan ku Waayahay, kabihiina waan ka tagnay. Waxaa soo haray barafuunka. Magacyuu leeyahay. Kabaha adiga yidhi Talyaaniga ugu fiican. Barafuunkana Faransiiska ayaa ugu fiican.
Baariis
Barafuunkii oo dukaankii buuxa ayuu mid soo qaadanayaa, uu isku shubayaa, Sanku saarayaa, mid kale ku shubayaa, sanku saaraya.
Buufinaya. Caraftiisa waaba isbedeshay.
Caraftiisa markaad laba isku shubtid way kaa lumaysaaba.
Waa dawaqmaysaaba.
Adaan
Taas maskaxda bini aadankan waxay process garayn karin qaybta dareenka iyo uriska urmada, ma process garayn karta hal wax ka badan.
Hal wax badan oo weliba dee udug iyo wax noocaas Marka qofku uu dawaqayaa, waxaa laga yaabaa barafuunkii ugu xumaa inuu iibsado.
Ee uduga sida iyo Because wixii dhan uu isku soo carfiyey buu kala garan la'yahay, saasuu ku hayaa.
Arrinkaa in badan baad ganacsi laga yaaba inaad ku jirtid. Naciima.
Dumarka Duruucda se u fiiriyaan.
Duruucda iyo dumarka waa sidee?
Diraca dumarku waxay sameeyaan qaar waa waxay kule adiga ku weydiinayaan, waxay kule, "Abbaay, kee ugu fiican oo birimadii ah?" Duruucdii waxay kala leeyihiin birimi iyo sugunta iyo teerso. Baariiska iyo rosabeelka ugu xoogaa iyo maarkino Germaniga baa xoogaa ugu qaalisan, moogtahay. Waagii Soomaaliya la joogana dhiijii bay ugu wici jireen dumarku iyo beer qariye iyo waxaa. Marka waxay sameynayaan qaarkood intay kaa qabtaan diraci saa isugu laabayaan, isugu laalaabaya. Hadday gacantooda saa u qabato, waxay ku leedahay, "Meeqa way diracaan?"
Dirac u iibsanay.
Waa kaa iibsanaysaa.
La yaqaan.
Midna intay saas dhahdo, marada saa u taabato, saa u taabato, saa u taabato, bay ku leedahay, "Diracaan waaba doon fiican yahay, waa meeqa?" Markaa ku dhahdo, ku leedahay, "Waaba qaali, intaas ka badan buuba istaagay diracan, waa dirac fiican, waa gadanaysaa." Qaarna ma kala yaqaanaanoo dee waa ciyaalka halkaa isaga korayo.
Aday kula
Waxay ku leeyihiin, "Walaalay, kee fiicanoo?" Waa qaadanayaan. Qaarna waxay ku leeyihiin, "Kee ugu raqiisan?" Dadku waa kala duwan yihiin. Ka ugu raqiisan bay qaadanaysaa. Midba nooc weeye, laakiin dumar yaqaan duruucda way jiraan, saa isugu laabo
Waxaan eegi doonaa iyadana weli waa dhaqankii isku dayashada, sida Soomaalida isugu dayato. Waxay doonayaan waa 15 milyan, 15-ka milyan inay isku daydaan, hal meel ku wareegaan. Qofkii halkaa ka baxa Soomaali maaha.
Hadday awoodaan isku waxbay wayba isku meel bayba seexan lahaayeen.
Soomaaliga.
Hal building bay degan.
Eegad, waxaa ka mid ah haddii imika adigu waa tahay weriye, anna waa inaan weriye noqdo.
Maantaan bilaabay, hadda berri mid
Inkastoo dee adiga hadda igu soo kubaadgaraysa meeshii, sidaadaas oo kale wanjagadii lagaa qaadaa.
May, adiga gabar baa u baahnayd dee.
Marka waxaa leeyahay dhinaca talantaan ku jira.
Gabar kula daadihisa, aad baa ugu baahan.
Bas, waaya. Adiga waa kaa leexanaya.
Adiga waxaaga waa sambuus iyo bur, moogtahay? Laakiin laba sambuusa arkaysaa iyo laba bura, taasoo kale ah aad iyo aad u cambaaraynaya.
Okay, waxaa jirta marka guuritaanka ay guurayaan.
Reer guuraanimada isku dayashada ah.
Reer guuranimada meesha kasoo gelaysa waxa weeye, qof baa wuxuu degan yahay Maine, Portland, state kale oo wadankan Maraykanka ka mid ah.
Portland,
Naciim intee degan tahay? Minnesota. Ka waran?
Ka waran by weatherkeeda iyo guryaheeda iyo
Waxaad iska leedahay aad bay u fiican tahay. Toddobaadka dambe Ninkeedu waxay ku karkabadaynaysaa in maca ciyaalka, maca iskuulkooda ay soo guuraan oo Minnesota yimaadaan.
anaa degan. Waxaa dhici karta reerkii financially awood markaa inaysan ulahayn oo wiilkii qabay iyo ayadii ay isku dhacaan oo qof kale bini aadana wuxuu create gareeyey Amaan beena oo reerka burbur qoyska halkaa ka imaado.
uu burbur qoys ka yimaado.
Waa isku dabadayashada dumarku ay sameeyaan.
Isku dayashada.
Meesha uu amaanaysa waxaa laga yaabaa in ayadu kusoo hungowday markaasba waxba ku hayn, laakiin ayada ka waashay waxay leedahay, "Bismillaahi raxmaan, markaa halkaa imid raaba rasuulba markaanaan bilaabay oo halkaana igu kala kacday."
Xaafadda aad degan tahay ayaa la weydiinaya. Magaaladan kula deganay, xaafadee degan tahay? Xaafad hebla.
Buildingka cusub baan deganahay.
Buildingka cusubna bal anna guri halkaa iga soo eeg.
Abaayo, guryihiina ma la helaa? Waa Soomaalida su-aashooda. Horta labiyo maalintii 15 jeer baa maqlaa su-aashaas.
Soma?
Gabar ila fadhida, gabar kale intay dukaanka soo gashay inay dhahdo, "Abaayo, ii war, horta xaggee degan tahay?" Guryaha cusub halkan Portland iyo meesha iyo heblaayo laga dhisaysan. "Abaayo, guryaha ma banaan yihiin? Wax ma ka banaan yihiin?" Walaale, adigu guri fiican baaba degan tahay, maxaa ku raray? Laakiin waa guuraysaa.
Marka qaybta isku dayashada ayay ku jirtaa.
Heblaayaa degan bay u degaysaa buildingka oo dhan.
Soo maaha?
Waxaa laga yaabaa maalintii degtay, maalintii ku xigtana inay isku dhacaanba, labadooda ka tafato.
Waayahay. Isku dayashada waxaa ka mid ah oo soo gelaya midabka. Haddaad cas tahay, saaxiibadaan waa inaad casaato.
Dee maxaa ismarisanaa heed maalmahan waa nuuraysaa, cirkaa maraysa.
Waa inaad kareemka u sheegtaa, waa inaad ku tiraa aroortii, "Kareemka hebel ka warran, kaa ka warran." Dabeetna aad u sheegtaa magacyadoodii, intii leeg bay marsanaysaa iyaduna.
Waxaaba lagu leeyahay saas lagu arko, "Naaheedha, maalmahan maxaa ismarisay, heblaayoy?" Se waxaa leedahay, moogtahay, naa waxaan isku walaaqay heblaayihi heblaaye product baa isku walaaqa.
Waa isku daraysaa markaa.
Saa waxay ku leedahay, "Walaal, in ii shub." Haddaysa awoodin, hadday awoodana waxay ku leedahay, "Labada telefoon baa halkaa iisoo dhig, heblaaye heblaaye product."
Waaye inuu
Maalinta ku xigta waa is soo maris. Labadiinniyo nuurayo is ag fadhiya laba toosh moodida mid kale idin imaanaysa haddana.
Waa kaa.
Adinku maxaa ismariseen wey? Soomaali oo dhanba nuur calaa nuur dee.
Inuu wax la isku madoobeeyo ama marin la iskaga dhigo maad samaysataan si Inta kale isku daydaan.
Cali oo hadda Waxaa adduunka ugu qosol badan qofka intuu iscadeeyay ilooba inuu iscadeeyey.
Taa miyaa la samayn karin?
Markaasuu dhahaa gabdhaha cadcad waa ka helaa buu gabar kale ku leeyahay, moogtahay inuu qofkii iscadeeyay cadiya waa iloobaya, maariinkii buu isku malaya madowgii.
Aduu hadda Nacima ma caddaan baa tahay, casaan midabkaaga mise maariin?
Maariin baa isku malaynaya sootaan dhahayaa.
Waayahay, canjeerada.
Laakiin ina caddaada hadda ii sheegay iga dhaadhicisaya.
Canjeerada siday isku tihiin?
Canjeerada wallaahi aniga gaas baan qabaa xun, aabahay u dhintay, Allah u naxariistee, qabrigiisa Allah u Nuuriye. Marka gaas xunaan qabaa, waa caloosha gala, ulcer la dhaho. Canjeelada ma cuno.
Ma cuntid. Waayahay, dhif iyo naadir ayay Soomaalidu u badan yihiin kulligood. Waxay doonayaan canjeero inay ku wada quraacdaan badankoodu. Xataa haddii qurbo yimaadaan, baashii laxooxda lagu dubayey ama canjeerada ayay soo iibsanayaan, guriga soo dhiganayaan. Marka dhaqanka iyo isu ekaanshaha Soomaalida sida isugu daydaydaan ayaa xitaa cuntadii ay soo gelaysaa. Marka Maraykanka la yimaado, Nacimay, qofka xalay soo gala wuxuu ku oranayaa telefoonkaagu waa noocma? iPhone baad leedahay. Hadda baadiyu ka yimi isagoo hadduu doono iPhone markuu soo galo waa inuu ka bilaabo.
Horta laakiin mid aan kaaga sheekeeyo, ma og tahay dadka wadankaa u dhashay qaar waxaa arkaysaa wata taleefanadii 2003, 2005, Xataa Hollywoodka sometimes arkaa, berberigii hore dad wata.
Hore. Qadiimka. Absolutely. Ama baabuur. Ama baabuur qadiim ah.
Qadiim ah, laakiin annagu dadkeenu inay update ahaadaan. Horta xaragada, maasha Allah, Soomaalida aad baa ugu ammaanaya, waa dad aad u xarago badan. Guryahooda xataa haddaad tagto, naag waxaan maqlay qof dumara oo iga raali ahaa luuqadeeda badana naag baa isticmaala, anaaba aniga naag ahba maogtahay.
Idinku dee naag way soo gashay. Idinku waa soo odhan kartaan.
Marka gabdhaha ayaysa qalad iyo arkin, aad baa uga raaligelinaya. Waxaa jira dumar, gabar dumara waxaa la sheegay hadda ka hor gurigeeda alaabta u taal inspection Section 8 bay lahayd. Ninka yimid, kuraasta u taal gabadha waxay ahayd $9,000, jiifka u yaal wuxuu ahaa $10,000. Ninka wuu report gareeyey alaabta guriga taaluu report gareeyey. Section 8 baa warqadda soo diray, waxaa la yidhi xafiiska imow. Way tagta, waxaa lagu yidhi see u dhici kartaa $50,000 alaaba inay gurigaaga taalo, annaguna aan kaa bixin kirada?
Aan gacan ku siino balde.
Investigation. Marka Soomaalida waxaan nahay, horta aniga aad baa horta u taageersanahay. Dee Cali ma aqan, way iga fikrad duwanaan karaa, laakiin aniga xaragada xaggeeda number one aan siiyey Soomaalida. Dad aad u xaraga, hadday noqoto telephone, hadday noqoto baabuur, waxay isaga dabadaydaan un. Waxaan dhihi lahaa hadda Toyota RAV baa magaalada lagu daasay. Tumaqa Cali aadna ma leedahay? Deeq baa le, laakiin adiga ma leedahay.
Bay raafada waxaa la deeq beri Toyota Camry lagu yaaci jiray magaranaysa.
Waa Toyota Camry iyo gaas ma cuntay, Corollada.
Gaas maanta Corollada gaday eeg marka.
gada iyo Hadda rafti baa sidii noqotay, Cali.
Eeg, wixii waa dhaqankeeni marka. Taana intaasaan kaga gudbi doonaa.
Xaragada xaggeeda oo aad iyo aad aan isugu dabadayno xoogaa designada bal kala duwan.
Bal maanta waxaan kuu sheegi doonaa.
Toyota RAV haddaan gata, Cali ha soo gata GMC xoogaa, laakiin xaragada xaggeeda guud baa.
Mid kale Okay, mid kale kuu sheegaya, ciyaalka ama caruurta oo la iskaga daydo, anaa ka aqoonsi leeyahay sida carruurta la iskaga daydaan kuu sheegaya. Ciyaalkaaga waad kaxaynaysaa oo waxaad geenaysaa Qaahira.
Waaba rartayba.
Lagu imanaya, waxaa lagu oranaya, calow xagaad geysay ciyaalkii? Qaahira. Oo maxaad u geysay? War Maraykanka nacay, waxaan doonaya cabaar inay Carabida iyo diinta iyo soo bartaan.
Soo bartaan.
Reerihii oo dhan baa ciyaalkooda waxay geynaya Qaahira next year.
Xaafadii oo dhan, buildingii oo dhan baa guuraya.
Building oo dhan baa guuraya. Qaahira markaad subaxii soo kacdid, reer Minnesota oo dhan baa kaa hor imanaya. War Waa soo guurnay annaguna.
Haye, waa soo guurnay. Laakiin haddana waxaan uga yaaba abaal la'aanta.
Kuma sheegay Creditkii ku sheegay.
Adigii baa u sheegay, ma ogtahay? Marka aragto dhad waa soo guurteene, wallahi anaa idiin sheegay, soo maaha? Markaasa waxaa lagu leeyahay maya, wallahi hortaabaan usoo soconayba, waa annagoo processkii damacsan baad adigu guurta, waad naga soo horguurta, ma ogiye, waa iskula jirnayba processka ama waaba kugu inkiray, annaga kaasoo horguurnayba la taageen.
Taasna waa taa. Ciyaalkii ayaa waxaa loo rarayaa Qaahira.
Waaba la geeyay.
4 sano kadib waxaa leeyahay waxaa ka wanaagsan Turkiga.
Hiblaayaa
4 sano kale waxaa la leeyahay waxaa ka wanaagsan waxaan odhan Malaysia.
Ilmihii waxaa ka dhumaya.
Afkii iyo luqadii iyo diintii wax walba ka lumay dee.
Weather waxa ku dhacaya depression, weather waxa ku dhacaya.
Afka eeg, xataa autism autismka maarata Afkiisii Carabi iyo Ingiriisi iyo Turki iyo Malaysia bal suga intaasoo af.
Geediga depression uu ku keenaya carruurtii. Ilmo 7 jira oo toddoba dal soo maray.
Oo toddoba dal soo maray oo toddoba af mid walba in ka qaatay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Eeg, Waa hawl aad u badan sama waaya.
Waa hawl aad u yaab badan. Dhalkana waa isaga daydaan, taasna aan kuugu Hiblaayo ma uur baa leedahay?
Maxay iska dayaan?
Ha, ballan wey ina 2 bilood gudahood anna uur yeesho halo waa le.
Waka. Waaya.
Ayadana isaga daydaan.
Waa dhaqan.
Intaas anaa ku daraya.
Waa dhaqan isku dayasho.
Ha, isku dayasho.
Anu waxaan ku dari lahaa haddaba ciyaalka wanaga nidhi iyana waa la iska xadaa fikradaha. Ilma gabadh baad dhashay oo gabadha waxaad u bixisay Aqsa.
Magac cajiib oo aanay cidiba dee aad meel ka soo heshay, Aqsa la yidhaahda.
Aqsa, haa.
Xaafadii oo dhan baa next year waxaa la baxaysa Aqsa ciyaalkii.
Aqti shayza haddaa la baxda xataa u baxsan maysid, waa la bixinaya.
Sanadihii kugu badnaa ee aad gabadho Sabriin imisaad maqlaysa mar bay socotay?
Gabadhaydaa la dhahaya, aniga baa u keenta xalxara iga daadey, aniga iga saa.
Sabriin mise socotay? Soo sanad may socotay?
Saabiriin waxay socotay adig 2004 baa aniga u baxsaday, 2005 waa loo baxsaday, 6 waa loo baxsaday, 7 waa loo baxsaday, 8 waa laga xiisa dhacay. Waxaa soo baxay magacyo kaleeto dee, Suhuur iyo
Waka Xafse iyo Xable iyo-
Xafse horaa loo baxsan jiray, laakiin hadda way soo cusboon, update bay ku sameeyeen.
Way soo Waaya.
Suhayb bay abuse gareeyeen horta, xataa Carabtu ma baxsanaynayba dhaheen mar dambe. Suhayb iyo waxay abuse gareeyeen magacyo badan oo noocaas oo Soomaalida waxaa jirto lix iyo daycare weligaa ma tagtay? Toddoba Suhayb iyo 10 Saabiriin baa joogta iyo saddex Amiir iyo laba Ayuub baa joogta oo ah magacyada Soomaalida, Geedi iyo Geedi iyo Caanood iyo Aawaye.
Jooga. Waa la jooji- Iyo kaygo imika la joojiyay isagana Cali.
Cali lama joojin karee. Cali bin Abi Taalib.
Cali Cali yar ma aragtay imika?
Dee Cali amba ulama baxeen horta, Ilaahay haddaan ka boqo yaa no offense, magacaaga waa magac fiican, laakiin anu ulama baxeen.
Maxaa jira sabab?
Dee magacaas waa dee waa expire walaal.
Old name. Dee expire ma noqon kara, Aadan baaba lala baxay.
Aadan waa ula bixin Aadam, laakiin markaa ula baxay maxaa samayn lahaa mataqaanaa?
Oo kii ugu horreeyay ahaa.
Biidaan ka bixin lahaa. Aadam baa ula bixin lahaa.
Aramis. Okay.
Aramis ya.
Waxaan ku weydiiyey xayawaanada Soomaaliya markaad joogtay kuwa aad ka baqi jirtay ayaa kamid ahaa oo Ilaahay tusan la jirto?
Horta xawayaan aan ka baqo, hal xawayaana nolosheeda ka jira adduunkan, xawayaankaasna markasta Ilaahan ka baryaa, ka hoos galaa, waa nabcahay. Xataa ma jecli TV-ga hadduu soo galo channelka waa iska gediyaa. Maskaan ka baqa aniga.
Maska?
Ha.
Kow. Kaa waa laga sameeyey.
Ha, kaas keliya ka baqaa.
Eeg, isagu hal one shot, hal irbad oo kula helo ayaa halistiisa ay
Mukulaasha waa jeclahay. Maya, ani aragtidiisa ay baadargal si u dhaqaaqa iyo maaragtay mulux waxaasa ku jira rocda.
Waaya. Libaax ma ka baqdaa mise kama baqday?
Libaaxa kama baqo. Hadda ka hor moogta horta libaax inaa haysan jira Soomaaliya Ha, maya, libaax Libaaxa waa la degnaaba.
Aduu reer Gaalkacyaata libaax ka baqday? Waan ogahay. Libaax hadduu kaa hor yimaado maxaad fili lahayd? Cabsi intee leeg waa ku gaarsa?
Ina libaax inaa ahay wuu i garan lahaa horta, Caliyo.
Okay.
Adiga libaax hadduu kaa hor imaado maxaa samayn Ilaahan kugu dhaashay.
Anigu waa cabsan lahaa. Aad.
Ma libaax baa ka baqaysaa adigoo inaan libaaxsan ka taabtaa?
De bisad baad ka hadlaysaa umaleydu.
Mukulaashii libaaxa inaad isku qaldaa laga yaabaa.
Adigu mukulaal baad ku qaldaysaa. I dhegeyso, Soomaalidu haddaba libaaxa ugu jeceshay.
Caliyo, Caliyo, horta waa i habaartay, Ilaahay libaax igama hor keeno.
I dhegeyso, libaaxa Soomaalidu libaaxa ugu jeceshay waa libaaxa dhiba ee nacima xoolaha ka qaata ee ilmaha ka dila ee qoyska cid alla ciddii dagan ee uu helo cuna.
Macnaha waxa ay leedahay Soomaalidu xawayaanka ay dunida ugu jeceshahay Waa libaaxa.
Waa libaax. Waa ka dhiba.
Waana kan xoolaha ka dhameeya Caruurta ka qaada oo ka dafa, caruur qaad waa la dhahaa, dadqaad, dadqaad ku qaad haddaa maqasho waa libaax ku qaad mo.
ee iyaga cuna.
Waaba wax guryuhu ka gubi jiray, xataa wuxuu sameeyaa saas uu dhex maraa dabka la shido weyn intuu dhex maro buu xaafadoo dhan qabsadaa, sooma libaaxu.
Qabsada dabka.
Marka Way jecel yihiin.
Libaaxa aad aragtay Way jecel yihiin ciyaalka. Dadka qaar ba waxaa loogu magac daraa hebel libaax, libaax.
Saacid aar.
Aar.
Xasan aar, Cabdi aar, waa Magacyadaas.
Cabdi Aar. Cabdi Aar oo kale oo isna bahda miidiyaha ku jira oo nin saaxiibkaya isagu libaax ismay arage sida loogu bixin kuu sheegaya.
Bahdeena ka mid ah.
Miyi buu ku dhashay. Habeenku dhashay ayaa reerkii libaaxo soo dhacay.
Wallah.
Libaaxi baa neef qaatay eegada.
Ma si runa?
Si runa, sida loogu bixin magaca hooyadu ugu bixisay. Islaantii markaa yarkiina ma dhashay caawa. Reerkiina libaax moo soo dhacay. Yarku waa libaax, libaax dhal.
Cabdi Aar.
Cabdi Aar, Cabdi magaciisa way moogta. Aarku waa kii habeenkaa soo dhacay.
Cabdi Aar inuu baadiyo ku dhashay inaa miidiyaha ka sheegaysa ma ogyahay?
Wogi ha.
Ha, okay.
Taariikhdiisa Cabdi ma qariyo.
Maya dee Good, marka dee waaba naxay.
Isagu ma qariyo. Isagaaba ka sheekay, media ka sheekay. Maya,
Dadka qaar Xamar bay ku wada dhasheen dadkii, ma ogtahay hadda?
Maya, marka adoo yar baad Adoo yar baad Waaye.
Inuu naqabsadaan. Xamar baan ku dhashay. Waqtiga Gaalkacyo markaa dhis waa kaa yaabana. Gaalkacyo waa tegay laakiin.
Waa tagtay.
Ha.
Okay. Xayawaanka dheefta leh ee wanaagga leh ee waxtara dadka ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba waa dameerka.
Dameerka aad iyo aad, wallahi.
Dameerkaas sida loo caayayo.
Halla maxaa cunay?
Haddii hebel dameer qof la yidhaahdo, qofkaas dagaal buu ka xigaa. Dameerkaa xaabadaynu ku qaadanaa, biyahaynu ku qaadanaa, sometimes ilmaha yar baynu ku qaadanaa.
Ha, sax.
Daacadnimada meeshii aad u dhaqaajisid ayuu adeegeedii sideedii uga soo baxaya.
Waa run.
Bal waxbaan kuu sheegay Nacimo, sheeko qiso dhaban kaaga sheekeynaya. Nin iyo xaaskiisa oo reer baadiye ah oo sodohdiina ay la degan tahay oo xoolo haysta, dameerna leh Oo meel jeesa, jees waa reer cidlaa degan, meel cidlaa degan ayay islaantii dhimatay.
Maamadii sodohda.
Maamadii saddex ahayd.
Talow ma naagtaa ceejisay dee?
Maya, iskeed bay u dhimatay.
Ha, iskeed u.
Waqtigeed bay gaadhay, moogtay. Aaskii ayuu wuxuu yidhi, waa keligii, bal anaa aasaya. Galab iyadoo abuu meelihiis yidhi qodqod, mise meeshu waa adag tahay, qalab badana ma sito. Dabeetna wuxuu yidhi, dhegeyso, talaan kuu sheegaya, meydka waxaan saarayaa dameerka, waan dhaqaajinaynaa, ciid jilicsan baan Raadsanayaa, ilan keligaba aasaya.
Ha, baan raadsanaynaa.
Wuxuu la dhaqaaqay casarkiiba islaantii. Wuxuu socdaba maqrib qoraxdii ay sii dhacayso ayuu helay ciid aad u jilicsan oo iska daa mandaraqe gacmaha dad ku Aad ku xaaqaysa.
Gacmaha ku xaaqaysa. Way jiraan dhul jilicsan.
Aad buu markaa uga helay. Wuu neefsaday. Halkaa uu joogo waxaa lagu sheegaa oo ku badan libaaxyada.
Haye, ama islaanta cunaa.
Dabeetna wuxuu is yidhi, libaaxa ku dhaqso xabaasha oo si aan libaaxu kugu iman. Xabaashi markuu qoday ayuu soo jeestay, dameerka ma joogaba.
Waay.
Uu tegey. Dameerka soo xayawaan ama bini aadam mise waa gaadhi aad meel ku baarkin garaysatay?
Habartii buu la dhaqaajiyey.
Habartu waa ku xidhantahay de meydkii wuu sidaa.
Meydkiibuu
Wuu dhaqaajiyey. Uu soo orday oo xaggu istaagay, in ili qabato ayuu afarta beenijaho eegay.
Male.
Male. Ninkii maxaad samaysaa?
Ninku sii jeed weyne.
Qalabkiisii buu qaatay oo gurigii buu lugayey. Gabadhii weli ooyeysa buu tago, wuxuu yidhi, Allah yarxamu, islaantii ma aastay? Aas fiican buu dhacay buu yidhi. Si fiican Baan u aasay, ila isaga aasay, cidima aasayn, waan duugay.
Baa loo aasay.
Okay bay tiro, waa iska saxatay. 6dii subaxnimo, Nacimay, ayaa dameerkii oo islaantii wada gurigii soo hor istaagay, break.
Been badana oo haddana beenta kashifkeedu dhawaadhe saacada kama soo wareegan.
Gabadhun baa soo kacdayoo xalay bay deh la aasiyay maqribkii.
Waa Islaanta waa naga tegi weydee.
Way eegto, mise dameerkii oo sida meydkii oo aan wixii libaaxay badnaa meesha. Ilaahay ma tusin.
Because waa ducaysan yahay dameerku.
Ya. Marka eeg, dameerku waa ninka hawsha haya.
Dameerku waa Wallaahi billah, shaqo badan uu qabta.
Innaguna intaa aynu caayayno oo aynu hebel libaax iyo hebel libaax dile san ka taabta u bixinayno.
Waana dhaqankeena qayb ka mida oo libaaxo weyn. Aniga hadda xataa laftigayga waxaa isticmaalaya arag, waxaan ku yidhi dameerku waa qayb dhaqankeena ka mid oo qayb libaax buu ka Bal fiiri.
Ah, soo ma? Qayb libaax buu ka qaataa. Waa taa.
Libaax muxuu noo qabtaa hadda?
Halkaasaad gelinaysa.
Halkaas bay dhaqankii hadda anigii laftigayga inaan dhaqanka ku taaganaa.
Waxay la baxaan Soomaalidu dabliq iyo dhimbil iyo dhuxuladaac iyo magacyo wada dab iyo naara. Waxaa loo haystaa ninkaa geesi geesi dhalay inuu noqonayo. Taana isu ekaanshaha dhinaca ayaynu kaga baxayn.
Weliba annaga waa idin sii dheernahayo, haddaan reer Mudugnahay waxaan dhahnaa qofkaas cirkaa laga soo tuuray iyo waa nin balaayo ka dhacda iyo holac iyo balbal iyo waxaan la dhaafi karin.
Cirkaa laga soo Dadka qaar baa yidhaa xitaa waa shaydaan hebel.
Shaydaan maxay tahay?
Oo nin fiican baa
Waaba ibliis, ma qofkaasa cirkii dhulka laga soo tuuray?
Waayahay, su-aal baad lahayd baan ku weydiinaya mar dhaweyd. Maxay su-aashaas?
Su-aashayda horta, Cali Xaraaro, dhowr jeeraan ku arkaa. Waxaad jeceshahay nambarka la dhaho 13. Maxaa ku jeceshaa, walaalo?
Sababta?
Ha.
Nambarka aan u qaato.
Ha, iiga jawaab.
Okay, sababtaan 13 u jecelahay. Horta 13 maxaa halkan looga yaqaanaa?
Saddex iyo Waa unlucky number ba weye, waaba dabuurba qofkii laga maqla xataa magaca 13.
Maraykanka iyo gaalada iyo maxay u yaqaanaan? Waa dabuur.
13-ka bisha xataa haddii balan la ii qabta, schedule baan ku sameeya anugu.
Okay, Canada elevatorka baalkan Soomaalida liftiga ay yidhahdaan marka la raaco saddex iyo toban Male, may male, 12 waxaa ku xiga 14.
13 floor buu kugula xiray. Waaba naxay, 13-ku igula xirmay inaa
Maya, 14 baa ku jira. 12 markaad maraysid 14 buu tagayaa, 13 baa loo gooyey.
Waa unlucky number, walaal, amba u goyn lahaa hadda haddaan building floor 13.
Haddaba Qalin warqad qaado, ii tiri 13-ka inta dhacdo iga soo martay.
Waa haystaa, sii dah.
Habeenkii ugu horreeyey oo aan gabadh mehersado.
13 jir baa ku guursada amaa tiraa? Soomaalida waa yaraan jecesha, Cali Xaraaro, iga daadee baasha.
Ma da-da maaha.
13 jir baa ku guursadaa bay dhahdaa.
Maya, bisha 13 ahayd.
Anaa 12 dhahay, liiga yeeli waaya, isku ceebeen baa ku dhihi lahaa.
Bisha ayaa, maya, 13 ahayd.
Ha, okay, 13-kii bishaa guursada.
May qortay?
Ha.
Marka habeenkaa anigu kuma beegin inaan 13 iyadoo bisha ah aan gabadh guursado, kuma beegin. Laakiinse amar Ilaah bay ahayd, soo ma? Waxaan warqadda ogaaday mar process dhoof iyo waxaa Maraykanka guur dhoofo ayaa processkii warqadda ayun baa arkay markii la tarjumayay oo bisha ku qorantay 13.
Waa guurkaaga ugu horreeyay.
Ma dhibsan markaa 13kaas waxaa kusoo jira.
13 haddana markii bixitaankaagii.
Bixitaanka waxbaa iman doona, dhegeyso. Dabeetana lottery waxa la yidhaha waan soo qortay Maraykanka oo bakhtiyaanasiib lagu soo dhoofo. Bakhtiyaanasiibkii ayaa waxaa boosta ka soo saaray Iyadoo bishu ay tahay 13.
13 waa laba jeer baa maraya.
Halkaa laba ma haysaa. Dabeetana muddaa processkana socdaa 6 bilood oo safaaraddii baan galayoo safaaraddu iyada awoodeeda u leh inay ku ballamiso anytime inay visa ku siiso. Adigu ma odhisay 15-keeda sii, 16-keeda sii, soo ma?
Haye, ha.
Fiisaha markay farta iga saartay een guriga la tegey, waxaa ku qoran 13.
Waa wareey, hadda hawshu waa xun tahay, waa ka faashataa 13.
Halkaa ma haysa horta mid weli wax baan kuu soo wadaaya. Dabeetana waxaan sii joogay Yeman bil iyo bar kale. Tigid baan soo goostay, waan soo dhofay, Atlantan ka soo degay.
13-ka bisha hay dhihin, please, waa iska baxayaa.
Wallahi soo magaca Ilaahay ma.
Iga daade.
Magaca Ilaahay soo ma.
Waa baqayaa markaasi ama ama 13-ka bisha ahayd marka ay kulanay labadeena.
Wallahi. Doorta baldhigis waa dib baynu eegi doonaa. 13 ayay ahayd. Sheekada waxaan kuu soo dhaafay.
13, sug bal, yaa tirada iga lumin. 13 waxa waa guursatay.
Waan guursaday.
13 lorry baa xariistay, 13 boostadaad ka soo saartay, 13 Atlanta, Georgia aad kasoo degtay. Ii wata hadda afar jeer baa.
13-na gabadh bay dhalatay iyada bisha Iyada daraad bay markaa u dabaaldegaysay dhalashadeedii.
Waa 13-aa la dhahaa magaceeda.
Maanta waa 16 ama 15 bishu. 13-kii bay u dabaaldegaysay.
13 kale. Aniga adigana 13-ka bishan waxaa isla duubnay barnaamij.
Soo ma anu kaamaan ogeyn, waa 13 baan u malaynaya. Soo saas Ya, waa 13.
Igu dardee, please. 13-ka ha.
Okay, 13.
Laakiin maadaama aad ku leedahay aniga adiga kulankeenii hadda dhacayna oo barnaamijkan hadda aan u fadhino uu ka dhashayna inuu laki ku ahaa ku dar, because 13-ka bisha isbar Oo is aragnay, waa isnaqaana, laakiin aragtida
ayaa tiirtinaya Ayay ahayd. Okay, good. Si fiican. Okay, waa adiga yidhi sanadaha lama sheegee. Waxaan dhashay anigu haddaan imika ID-gee ku tuso 13-kii May.
13, 13 hadde walaalo ama madaxweynena lagu 13-ka ya.
Horta soo cajiib Nin Soomaaliya oo aad ka helaysa intaas oo number daba socda, adiga numberkaaga waxaad sideed miya horta mise Sagaal.
Sagaal.
Laakiin intaa uu ii sameeyey aniga inuu ka yar kuu sameeyey baa laga yaabaa.
Sagaal waxba iimaba sameyn ba aniga. Waxaan ku jeclahay maba qaadnaa cayrinayaa.
Waaya.
Sagaalow 9999 aad baa u jeclahay aniga surmindiba aad baa u jecelnahay, shacabkayga ogyihiin, laakiin waa ceyrinayaa lambarkaas because intaa kuu qabtay kan iima qaban ama 13-ka usoo guura. Soomaalida waa isku dayataaye.
Marka gaalada waxaan u sheegayaa unlucky numberka oo dhan anaa kule Hoodo.
Lucky. Saddexdana hadda ila ogow.
Saad ma garan.
Saddexda.
Ah, uu fiican Okay, anugu ba kaygaasaan dee haystaa, mid labaad ma qabsan karee, tartiibkaasaan qabsanaya.
Ila ogow, waa fiican yahay.
Barnaamijkeenii waynu soo gabagabeynaa, Naciima. Kulanada soo socda dadka maxaad usoo bandhigi doontaa? Maxaan usoo bandhigi doontaa wada jirba?
Horta barnaamijyada aan ka hadli doono waxay u badnaan doonaan barnaamijyo ku xiiso geliya oo aad uga heli doontaan dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan. Dadka nala socda, sheekooyin macquula, qisooyin, muuqaalo idin raali geliya, insha Allah waa idin soo bandhigi doonaa waxyaabo badan oo aa la yaabtaan oo maaragtay Xiiso leh oo qof walbana uu ka qaadan karo faa'iidooyin aa ka helaysaan.
xiisa leh.
Dee wixii haddaan waxba faa'iido laga helin maanta oo dhan nala daawanayo, reerka sokortii shaahan ka dhamaynan. Marka faa'iidaad naga heli doontaan insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan idiin soo gudbin doono barnaamijyo ka baxsan dhinaca siyaasadda oo ah dhinaca madadaalada, murtida, dhaqanka Soomaalida iyo wixii la halmaala. Waxaan idiin weydiin doonaa commentskiina amaba fikradihiina inaad kusoo bandhigtaan barnaamijyada aad ugu jeceshihiin in aniga oo Cali Xaraaraha iyo Nimco Joker ama Naciima Joker in aan idiin soo gudbino, oo aad odhan kartaan allele barnaamijkaasa ku habboon in shacabka ama dadka Soomaaliyeed loo soo gudbiyo. Siyaasadda halkaa naga dhiga, dhinaca madadaalada barnaamijyada idinku soo fool leh ayaan idiin ballan qaadayna. Mar kale waa anigoo Cali Xaraaraha iyo Naciima Joker oo dhammaantiin baa idinla sidaa iyo nabad gelyo.